Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Uur Hariye, oo socdaal ku yimi saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta isgaadhsiinta ee guud ee ciidanka ilaalada xeebaha oo dhismaheedu ka socdo magaalada Berbera. Waxaana uu taliyuhu sidoo kale uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda EUCAP oo ka qayb qaadanaysa dhismaha xaruntaasi. Waxa uu taliyuhu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta dhismaha casriga ah ee isgaadhsiinta ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda EUCAP iyo sidoo kale injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi. Waxa uu taliyuhu xusay in xaruntan ay noqon doonto mid casri ah oo guud ahaanba uu ciidanku kula socon doono dhaqdhaqaaqa iyo amniga badaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa aynu jaarka nahay ee ay ugu horreyso Yeman. Taliyuhu waxa uu xusay in la arki doono cid kasta oo biyaha dul maraysa masaafo dhan ilaa 100 nautical mile.
Waxaa dhinacayga aa arkaysaan oo ka socda dhisme loogu talagalay xarun isgaarsiineed oo baddana lagu daawanayo, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xagga ammaanka. Dhismahan wuxuu dhammaan doonaa, haddii Alla ka dhigo, hay'adda waxaa dhisaysa hay'adda EUCAP. Wuxuu dhammaan doonaa bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waa tower iyo xarun isgaarsiineed oo weyn ayaa halkan laga hirgeliyey. Dhismuhuna waa casri. Waxaa lagu daawan doonaa ama uu gaarsiisan yahay 100 nautical mile marka cabirka badda loo eego, 100 nautical mile oo ah dhinaca bari, dhinaca galbeed iyo dhinaca baddaba. 100 nautical mile, 100 nautical mile marka la gaadho, already xuduuddii innaga ee Yaman waa la joogaa. Dhismahan iyo hirgelinta mashruucani wuxuu wax weyn ka tari doonaa horumarka ammaanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku soo kordhin doonaa access iyo xoog badan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xagga bani aadamka waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda EUCAP oo ay nagala joogaan maanta qolyahan dhinacyadeeda taagan, wafdigan ka socda hay'adda EUCAP oo madaxdii hay'adda EUCAP ka mid ah iyo xafiiskii ka furnaa Hargeysaba. Sidaa daraaddeed annaguna aad iyo aad baanu ugu qanacnay, waxayna qayb ka tahay horumarka iyo dadaalka ay samaynayso gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaanu leenahay saaxiibo wanaagsan runtii oo ah xagga dibadda. Xidhiir fiican baanu leenahay ururada, hay'adaha madax bannaan iyo dawaayilkaba. Sidaa la socotaan, Somaliland waxay qayb ka tahay mashruuc la yidhaahdo IORIS oo Indo Pacific Regional Information Sharing ah, oo gebi ahaanba badaha adduunka aynu kaga qayb qaadanno xagga ammaanka oo aynu wararkan isku dhaafsanno. Dhismahani markaa kaana qayb weyn ayuu connectionka la xidhiirka gudaheena marka laga tago, xagga caalamkana uu ka tari doonaa, ammaankana qayb weyn buu kusoo kordhin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.